Ajandaha kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ahaa aqrinta labaad ee hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, oo warbixintiisa labaad uu goluhu hor keenay guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorshaynta iyo la xisaabtanka eedaha dowladda ee Golaha Shacabka. Ka hor inta aysan mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka u gudagelin ka doodista akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay inaynay suuragal ahayn in 275 xildhibaan ay buuxin waayaan kooramka ama guntanka kulamada guud ee Golaha Shacabka, islamarkaana guddoonku tallaabo ka qaadi doono xildhibaanada fasax la'aanta ka maqnaada kulamada guud ee Golaha Shacabka.
Waxaan ognahay xildhibaanada fasaxa ku maqan tiradooda inay yar tahay, oo aan isku mashquulinay sida horesadkana farayay in maaragtay xildhibaano kooban ay fasaxa ku maqnaadaan. Marka 275 inaan 140 ka weyno, ayagoo magaalada qaarkood joogaan, dadka fasaxa ku maqan 50 ma dhammaa, 30 iyo waxyara fasax rasmi ah ku maqan. Dadkii fasaxa ka dhammaaday oo iska maqnaadan waxay la mid yihiin qof aan fasaxa la siinin buu la mid yahay.
Intaasi kadib mudanayaasha golaha ayaa waxa ay gudagaleen ka doodista akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana guddoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorshaynta iyo la xisaabtanka eedaha dowladda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux oo xildhibaanada la wadaagay qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey ee hindis sharciyeedkan iyo waxyaabihii guddigu ay ku soo dareen.
Qodobada hindis sharciyeedkan qaabkii loo soo toosiyey, wax looga kordhiyey ama la tiray, guddigu wuxuu ku soo muujiyey shaxda halkan ku lifaaqan oo ka kooban saddex qaybood. B safka koowaad, hindisihii ay soo gudbisay xukuumaddu. Safka labaad, wax ka beddelka guddiga meelaha dhexda ah. Safka saddexaadna waa faallada la tiray, laga dhigay, kelmadaha lagu soo kordhiyey, saa ujeedaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood ayaa aragtooda ka dhiibtay akhrinta labaad hindis sharciyeedkan, waxaana guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda Golaha Shacabka uu ka jawaabayay su'aalaha qaar oo xildhibaanadu weydiinayeen.
Qodobka lixaad faqraddiisa koowaad s xukuumaddu sibay ku keentay, guddiguna waa beddeleen. Horta guddigu sababtay u beddeleen waa in annagana baraan, sababta oo ah dee in oo xafiiskii hantidhowrka uu kharashkii oon bixin uu hubin iyo ku yeesho, waxa weeye hadhowtana uu asagii odhidgareeyo. Sababta ay ayagu ugu soo dareen ma raba inaan jajgareeyo, sababtoo ah ma ogidde, ma garanayo. Haddii aysan jirin sabab ay nagu qancin karaan oo ay ugu soo dareen, walaalayaaloo meeshiisa ku daaya, meel buu lahaaye ku daaya.
Waxaan ognahay habraacyada iyo nidaamyada lagu bixiyo qandaraasyada waddankan laga bixiyo. Waxaan ognahay, ii sheeg adi, sida de saaxiibtinimada iyo qaraabanimada iyo ay ku baxaan. Hanti dhowrka de sharcigan markii la mariyo sanadka ugu horreeyay, waxaan ka sugaynaa ay tahay meelo badan oo fare ay ku godan tahay jira oo nidaamyada lagu bixiyo qandaraasyada ay ka mid tahay, dhulalka dowladda la bixiyey oo shirkada private amse company kuwa ajnabiga la siiyey, nidaamyada lagu siiyey iyo la xisaabtanka lagu sameeyey aada u liidato. Daban haddii sida saxda loo marana, waddankana faa'iido u ah, canshuur badan ay ku haroon lahayd. Marka arrintaas waxaan rabnaa in ay la xisaabtan fiican ay ka sameeyaan.
Isla cutubka saddexaad, qodobka koowaad ee qodobka toddobaad farqadiisa koowaad, wuxuu soo gudbinayaa warbixinno ayuu wuxuu soo gudbinayaa baarlamaanka. Warbixintaas uu soo gudbinayo ma waqtiyeysna oo goortuu soo gudbinayo ma qorna. Waxaa aada looga cabaaday oo baarlamaanka maalinta dhaweyd ba aad uga hadlayeen in xisaab xirkii la la'yahay. Xisaab xirka marka la keeno, isagana uu baaraya, kadib uu soo gudbinayaa. Si pressure ay ugu noqoto in xisaab xirka dhaqso loo helo, waxaan soo jeedinayaa in la waqtiyeeyo oo sanadka February, Maris, June meelaha sanadka markuu dhamaa sanad kale ku xiga in uu keeno warbixinta hantidhowrka. Haddii la soo dib dhacane uu baarlamaanku warsan karo In maxaa la dhahay waqti loogu daro.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa warbixinta labaad hindis sharciyeedka maanta la marsiiyey waxa uu sheegay guddiga maaliyadda inay ku soo daraan talooyinka iyo aragtida xildhibaanada Golaha Shacabka, dibna golaha ay ugu soo celiyaan akhrinta saddexaad si xildhibaanada ay u marsiiyaan codna loogu qaado.
Ogaada xildhibaanayaal, waxaan samayn doonaa marka horena xildhibaanadu waa xaadirinaynaa, markii haddana ay fadhiga socdo mar labaadan xaadirin doonaa sida hees hoosaadka unu faraayo. Ha la adkaysto, shaqo adagan hortaalla. Saasna waxaan ula jeednaa qofkuma xumaynayno, laakiin waxaan rabnaa waajibaadkii baarlamaanka inuu noqdo mid sax ku socdo, xildhibaanada waajibaadkooda si maaragtay shuruucdeen waafaqsan tahay u gudanayaan inaan noqono ayaan ula jeednaa, istoosintay ka mid tahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta halkay fadhigeen waa xidhinaynaa. Aad aad u mahadsan.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.